Dagaalka sanadka iyo dheeraadka ka socday gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, imigana u soo fido gobolkii labaad ee Sanaag, halisna ku haya shacbiga Somaliland, xoogna aan lagu jebin iyo xeele toona. Kuwa siyaasiyiin isku sheega oo qarankani eeday, oo Maxamuud Xaashi kow ka yahay, oo Buur Madow laba ka yahay, oo Cabdirasaaq Khaliif saddex afar ka yahay, oo Cabdiraxmaan Ciri ku jiro, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ku jiro iyo tuu kale ayaa ummaddan jebisay ee cadow laguma jebin. Ninka intuu ummaddiisa jebiyo doonaya inuu qurux badnaado, saasaad u jabaysaa, madaxaana lagaa tooganaya. Reer reer loo kala jeceliyo maanta Arab daaya, berri Ciidagale u soo noqda. Ee Habar Awal baanu saaxiib la nahay, Garxajiska waanu dhex marraa, Habar Yoonis way dulleeyeen, waxaas idin dulleeyey. Laakiin reeraha kale ee reer Shaxisaaq way ka diyaargaroobeen. Habar Yoonis oo cududii reer Shaxisaaq ahayd, Habar Yoonis oo reer Dhulbahanta a yaqaana wax ku dhacay mooyaane, wataa maanta ubadkoodii lagu horgowracay, wataa maanta ninkoodii taajirka ahaa madaxa laga toogtay, wataa maantana shalay maraysa in inta geeljiro loo galo madaxa laga toogtoogto. Kuma dhacaan reere kale. Haddaba waxaan leeyahay Habar Yoonis dagaalka ha loo daayo. Dagaalka Habar Yoonis baa soo afjaraysa. Isaaqa kale ha iska nasto, kaftankana ha ka daayaan. Arrintani kaftan way dhaaftay. Jiritaankeenni baa la marayaa, ilaa ina tiraa la marayaa. Argagixiso aan naxayn baa laynoo soo kaxaystay. Ka shalay waa la qabtay lalahaa foolxumadiisa garka coof kale madowee naartu wejiga kaga taalso maynaan arkayn. Argagixisadii caalamigaa laydiin soo kaxaystay oo bilaa sumada. Inaad fadhiga ka kacdaan ood markaa Habar Yoonisa istifaacdaan, Isaaqow fadhiga ka kacdaan ood istifaacdaan, hadalkana ka baxdaan, soo maaha? Mar haddaan laydinkala jeclayn oo reer reer laga jeclay aanu jirin, oo weliba laydin dullaystay oo idaan tallaabo qaadayn, hadday tahay dowlad iyo hadday shacab tahay, ood meelu ku ururaysaan oo laydinku laynayo, maxay tahay? Waxaan leeyahay Isaaqa social media ku kaftamaya xalay, Habar Yunis reer la dhayeelsado maaha. Habar Yunis waxay ku jabtay oo ay ka dhacday Garaad Jaamac Cali maalintuu soo galay Laascaanood buu kelmad yidhi. Wuxuu yidhi Habar Yoonis ama Garxajis waa la gumeeyey. Halkaan ka filanay yaana gumeeyey. Hadalkaasina uu kugu soo noqon doonaa. Mana nihin dad la kala jabiyo la kala caayo. Halkaan Habar Yoonis ka filanay way rumaysatay ba Habar Yoonis. Nasiib darrada dhacday, Garaad Jaamac hadalkiisii baaba rumaysteen. Fa ayna caqli? Caqligiina xaguu tegey markaa? Fa ayna caqli Isaaq? Isaaq caqligiisii xaguu tegey markaa? Yaana duleeyey? Yaana gumaystay? Yaa noo gale baahayd? Waa walaalahayo. Hadduu Muuse hayo, hadday Habarawala hayso, hadduu Arab hayo, waa walaalahayee. Adigu yaana gumeeyey, tuug yahow in la yidhaa. Laakiin iyagii baaba soo qorayey markii dambe ama ku hadlaayey in la gumeeyey. Waa kuwii halkii wixii dhacay ka dhacay. Maantay taagan tahay. Habar Yoonis dagaalkaa ha loo daayo. Habar Yoonisna fadhiga ha ka kacdo. Dagaalkaa sanadka aan la meerisanaysnaa Habar Yoonis toddobaad bay ku soo afjari hadday daacad ka tahay. Waxaan leeyahay anigu waanu hanweynahay reerka Habar Yoonis. Weligeyba waan sugayey reer Shaxisxaaq dagaalkiisa inay soo galaan, walaalahood la mid noqdaan, ka horreeyaan oo yaqaanaan Dhulbahante. Waxaan leeyahay min Jiidali Subeer Awal radiallaahu canhu inta u dhaxaysa dagaalka ku qaada, fadhigana ka kaca. Reer miyii baa la laayey, war reer magaal lama daynayo. Habar Awal baa la laayay, war Habar Yoonis lama daynayo. Isirtirkiinna iyo sharaftirkiinna ayaa ka socda gobolka.
Markaasaad wax kale ka sheekanaysaad leexays ku lulasan. Waxaan leeyahay Habar Yoonis way aarsan kartaa. Intay aarsadaan bay Laascanood qabsan karaan. Habar Yoonis deegaanka ugu ballaadhan ee Dhulbahanta layska gaadha degaan, nacasnimay ku tahay inay ku soo banneeyaan Isaaq. Minjiideli ilaa Ceeri Gaabo reerka Murse Ismaaciil laydhaaba degaa. Reerkaasoo keliya ayaana ka baxayn. Waxaa kaloonu sheegayaa cadowga ku dhex jira magaalada Ceerigaabo in la laayo, layska celiyo. Xabaddiinnu maxay tartaa? Waannu xidhxidhnay iyo waannu qabannay unbid ka dhammaan laada. War iska toogta cadowga, waa la toogtaa. Xukuumaddiinni baan waxba tooganayn oo cadow noogu haysa meesha oo jamac gurtiye iyo sii daysa. Idinkii baan waxba qorigiinnu maanu meel ku dhicin, idinkana rageedkiinni baa madaxa laga wada toogtay. Arisaaqow sidan dhaama oo fadhiga isaga kaca. Waar Habar Yoonisay, laguma daynayo wallaahi, saasaa kuu dhaba reemiye reemagaale. Dadka kuisirtirayaana waa dhagarqabayaal adduunyada laga dalbaday oo muxuu ahaa argagixisadii caalamiga ahe. Fadhiga ka kaca oo ubadkiina badbaadsa. Reer Ceerigaabo mid baan leeyahay, dadka jooga rag iyo dumar ha iska celiyeen afarta aqalee dhex yaalla, hana iska radaan guryahana, ha ka gubaan, hana kala wareegaan guryaha. Sidii reer Falastiinaha ha saaraan afarta qof. Sidee loo shiidi karaa ciidanka qaranka Ceerigaabo? Sidee shacabka loo shiidi karaa 40 aqal iyagoo ku leh? Afartanka aqalba ka qufusha. Fadhi idin yaal oo Habar Yoonis dib ugu haasuudo ma laha. Waa laydin naageeyey, rageedkiinni baa la dilay, carruurtiin baa laydinku horgowracay. Maantana geeljirihiinni iyo wixii baa la marayaa. Anigu meehi dadka kala jecel Isaaqay kala dacaayadaynaya. Ninka kala dacaayadaya kala jecella si xun buu u dhintaa. Waxaan Buur Madow noo geysan, waxaan Cira noo geysan, waxaan Maxamuud Xaashi noo geysan, waxa aan muxuu Cali Gure noo geysan, waxaanu noo geysan. Intii hadli jirta ee ciidamada ka soo qaada, maxaa Laascanood ha looga baxo dhulkooda haysay, inta jibisay ee basaasiinta ahayd raggaasay ahaayeen, ee Xirsi Cali Xaaji Xasan leh, ee Cakuse leh, tuugtaa dee dabaajiirtaa lama tirin karo. Ummad dadkoodii iyo ubadkoodii ka fataalaysa, ummad xil ku doonaysa inay dalkooda dumiyaan, weligee taariikhda kamay dhicin. Ciro inuu basaas yahay, Ciro inuu cadowga la socdo min bilow ilaa dhammaad baanu ogeyn. Laakiin intii shalay daawatay inanka yara ogaadayna Xamar ka sheekaynayay ayay ku cusub tahay. Habar Yoonis iyo reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waan idiin soo soconnaa, waan idin ag joognaa, af iyo aadin baan idinla joognaa. Ciidanka qaranka taageera, ciidanka qaranka soo gala, beel ahaan isku hubeeya. 24 saac haddaad wax ku jawaabi weydaan, jiritaankiinu waxba kama jiraan. Isaaqa kaley noqotay. Ha laga daayo reerka afxumada, kaftaka ha laga daayo. Dagaalkeennu wuu dhaafay heer kaftan. Jiritaankeenna iyo qarannimadeenna in la baabiyaa la doonayaa, in la idin xaaqoo laydin mariyaa la doonaya. Idinkuna waad kaftamaysaan. Waxa inoo yaallaa waa dagaal lagu hoobto oon ka ridna geyiga, usheenna dambana aan dib loo taaban. Dagaalku waa cibaado, dagaalku waa diin. Nin madow oo gadh beenaale ah oo dhagarqaba ah inuu kuu sheegto diin, madaxa halkaa ka toogta. Dad kalead qabanaysaana iska daayoo laaya. Maxaad ku falaysaan qabashadiisa? Kuwiinniiba way laayeen. Maxaa idinka bilaadhigid ka dhigay? Arsaaqoo fadhigan fadhi uga noqda haddaad doonaysaan in ubadkiinnu iyo aayihiinnu sii jiro. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, hawl adag baa idiin taal, laakiin waad ku filantihiine fadhiga isaga kaca. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cila, Radio Halgan. Habar Yoonis baynu doorkan u dayna, Isaaqa kale ha iska nasto. Wallaahi 7 cisho kusoo gabagabayn dagaalkaas. Wixii sanadka Isaaq la rafanayey, Habar Yoonis 7 cishay ku soo gabagabayn dagaalkaa haddii dacayadda iyo hadalka laga daayo. Habar Yoonisnaha ka xorowdo siyaasiyiinta beenaalayaasha ah ee dhiiggooda iibsanaya Inay kursi la doonaan. Maxaa idinu codayn? Maba jirtaane. Toban toban baa laydiin dilay, yaa u codaynaya Ciro?